Duq Muqdisho aan gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow iyo shir jaraa'idka qabwaday xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo ka warbi howlgallada laga sugo amniga caasimada oo ka howlayiin laamo ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaan ka baaqi bulshada gobolka Banaadir intiyo si dhow la shaqeeyaan halyeeyada Soomaaliyeed ee dhexdan hiradi sidii aan sugu lahaayeen waana adkay lahaayeen amniga dadkiisha iyo dalsho. Maalmo walba aan socday madaxda qaranka shirarka qotomyow sidii la adkeey lahay amniga caasimada, shacabkana iyo helo lahaayeen kalsooni buuxda oo ka eedan arrintan. Si taas la xaqiijiyo, waliba bilowday howlgallo la xasiliyo amniga iyo wadaan ciidamada. Injineer Yariisow ayaa ka codsaday bulshada gobolka Banaadir intii on garaaban caqabado dhinaca socdowka ee ka dhaladay howlgalladiyo suubyahayaan laamo amniga, saas oo kaleed gacan ka siiyaan baaritaanka iyo dabagaladiyo ku wadaan argagixisada fadhayta intii oo dhibaateeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Aad idinkaga mahadceliyo sida aad runtii ummadda Soomaaliyeed uga haqabtirtaan warbaahinta. Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaa socday howlgallo amniga lagu sugayo caasimadda. Annaga maamulkii gobolka haddaan nahay, maamulkii shacabka, waxaan rabnaa shacabka iyo si alaale sidii shacabkeena lagu badbaadin lahaa, wax alaale wixii loo qaban lahaa in loo qabto. Si taas lagu suurogeliyo, maalmahan waxaa socday shirar amniga oo madaxda qarankana aan kula jirnay, ujeeddaduna ay ahayd sidii caasimaddan amnigeedii loo xoojin lahaa, loo sugi lahaa, shacabkana ay u heli lahaayeen kalsooni buuxda arrintaas ku aadan. Si taas loo helo, waxaa bilowday howlgallo ay ciidamada amnigu ay ka wadaan caasimadda. Waxaan rabnaa shacabku in howlgalladaas ay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan, u fududeeyaan, u sahlaan, si aan amnigu waa waxaan wada leenahay aan u wada ceshano. Waa dareemi karnaa in culeysyo ka imaan karaan howlgallo haddii la qaadayo oo guryihii la baarayo oo xaafadihii la tegayo. Taasna waxaan rabnaa in culeysyadaas jiro dulqaad la muujiyey, samir. Annaga maamulka haddaan nahayna, sidii shacabka loogu adeegi lahaa waxaan diyaarinay basas iyo ambulance iyo wax alaale wixii lagu taageeri lahaa shacabka, gaar ahaan shacabkeena tabaalaysan oo goobaha uu ka socdo howlgallada ay saameyn ku yeelato waddooyinka xiranna, inaan u diyaarinay gaadiid loogu talagalay oo haddii qof nugul ama waayeel ama caruur ama dad bukaan ah ay u baahan yihiin meel alaale meeshay rabaan ha noqoto isbitaallo iyo howlaha muhiimka loo geeyo. Taasna waxaan u sameynayna waxay tahay annaga mas'uuliyad weyn baa naga saaran. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad u codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed, kaalin weyn ayaa uga aadan arrimahan sugidda amniga caasimadda. Kooxaha argagixisadu sababta ay u beegsadaan caasimadda, sababta ay u beegsadaan meelaha halbowlaha ah, sababta ay shacabka iyo waqtiyada weliba shacabka uu aad ugu badan yahay goobaha ay wax ugu qarxiyaanna waxay tahay inay adduunka fariin u diraan, ay yidhaahdaan Soomaaliya iyo caasimaddeedii amni ma aha, nabad ma aha. Haddaba waxaan ka codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayno in arrimaha argagixisada nafta u celinaya oo ah buunbuuninta iyo in arrimahaas aan aad iyo aad nogala shaqaysaan sidii aan fursad loo siin lahayn.
Shukur Maxamed Cabdi, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaaya.